Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq kale, anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillana. Saad iiga barateen, walaalayaal, waan inii daadihinayaa. Waxa weeye odoroskayagii, himiladii rag iyo dumar, dadka waxgaradka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ay ka rabeen, ay ka sugayeen, ay ka quudaraynayeen hantida iyo xandhada ummadda Soomaaliyeed, shacbigoodu meel kastaba ha joogeena ay leeyihiin, inaan qof bini aadan ah oo kale uusan u talin. Nin la eedayn jiray markuu wax wanaagsan suubiyo, xaq ayuu kuugu leeyahay inaad tidhaahdo waddadii dhabta ahayd ayaad heshay. Deni oo boqolaal kun oo jeer aan wax ka sheegnay, codkii ka soo baxay, hadalkuu baahiyey ee Imaaraadka uu dhulka ku jiiday, dowladda Turkiga ah ee walaalaheennana uu kor u qaaday, waa ku saxan yahay. Dadka reer Puntlandina awood bay wax walba ay u leeyihiin, waxgaradkooda rag iyo dumar, gudo iyo dibad, inay dalkooda maamushaan, nimcada Ilaahay siiyeyna ay ka wada faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mid baan kuu sheegayaase, Deniyow, ninka kula hadlayaa waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille Maandeeq. Kor baa ku xidhan hadal macaan oo siyaasad lagu raadinayo ka dheerow. Annagu dad islaanaan nahay, siyaasaddeennu waa inay run ku fadhidaa. Annagu dad islaanaan nahay, shanta tiira islaamka iyo lixda iimaanka iyo alixsaanka oo 12 ku ah ayaan ku dhisannahay. Wataa dimuqraadiyaddayadii, wataa islaamnimadayadii, wataa raacidda sunnadii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, wataas miduu Ilaahay raalli ka ahaa. Qodobkaas asaga ah oo hadda aad ku dhawaaqday, awal baan horay ugu ammaannay Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi ka baxa dekedayada Imaaraadka. Adigana maantaad xaq u yeelatay in lagugu ammaano, isla markaasna Garacad furidda la furay iyo Boosaaso agteeda markii deked macmila laga sameeyey, markab wax looga soo dejinayey, waxay bidhaamisay, waxay iftiimisay, waxay daboolka ka qaaday awoodda iyo kartida ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay inay wax qabsato. Waana lagu taamila qaadanayaa, waana lagu daysan doonaa ummadda Soomaaliyeedna. Ilaah waa mahadda, waa baraarugtay, waa baraarugtay ummadda Soomaaliya, way baraarugtay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeeni. Ilaahay afka kama gooyo. Awal baa horay waxa uu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, deked kasta ee ummadda Soomaaliyeed leedahay Ilaahay idankii waa la dhisayaa buu yidhi. Garacadna dowladba lama sugine, shacbigii waxgaradka ahaa ayaa tabar iyo caqli iyo turdhuqyo iyo aragti iyo haybad iyo karaamo Ay muujinayaan ummadda Soomaaliyeedna waxbarta ay leeyihiin, ay Garacad saa ku dhisatay. Taa waxaan leeyahay Deni oo arrintaas ka dhawaajiyey, Imaaraadna sidaad u sheegtay weeye, dan gaara ayuu wataa. Horaanan u sheegnay inuu naasaha ka wada xiro meel alla meeshii ay ummadda Soomaaliyeed wax uga dhiiqi lahaayeen, hadday dekada tahay, hadday ayraboorta tahay, inuu ka xiro, isla markaasna shidaalka yaga aan la soo saarin. Xataa awoodda dhaqaalaha ayay marka naga curyaaminayeen. Maantaad ka boodday dabankii, haddeer intaad xilka haysana ka baxadhe dekedda, ha laga baxo ku dheh, kuma xukumaan. Heshiis kastoo la galay bannaankaa loo tuurayaa. Haddaad rabto ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar u bandhig. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wiil iyo walaalkii iyo adeerkii ah, waa isku dheggan yihiin. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Dhulka Soomaaliyeed nimaan Soomaali ahayn, gabaraan Soomaali ahayn ma maamulayso. Hadday NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Waqooyi tahay, hadday Koonfur tahay, annaga weeye waxaa maamulaynaa. Waayo bini aadamku waa isku mid. Annaga korkayaga in Maandeeq lagu liso oo nin kale toobka u soo qaato, war sow doqonnimo ma aha? War sow caqlinimo ma aha? War ma raggii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa, war miyaa balaayo, war miyaa balaayo toobkahooda caanaha ah Maandeeq ay ku lisanayaan? Qodobka markaan taa uga tago, waxaan si guud u sheegayaa, horayna aan u sheegay, haddana aan ugu soo celinayo: adduunyo inta la joogo dhib iyo dheefba way dhacayaan. Si loo ilaaliyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, markii ay wax dhacaan ha lagu ilaaliyo, ha lagu fiiriyo, ha lagu xisaabtamo awoodda, xoogga, turdhuqyada, muruqyada ummadda Soomaaliyeed inaysan kala dhantaalmin. Waxa weeye waxyaabaha keena waa hadalka qallafsan, waxyaabaha keena waa qabyaaladda hadalladeeda oo soo dhacdhacaya, ama rag ha ka yimaadeen ama dumar ha ka yimaadeen. Waa cadow shisheeye afkaarta ka timaadda oo saa yeela. Waa qalad, waa lacag shisheeye iyo hub shisheeye oo wax lagu abuuro oo ummad la isugu diro. Midna waa iniin sheegayaa, hadalkaygu isma beddelayo. Ilaahay marka uu leeyahay innakum jacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, uu ku soo dambaysiinayo shacabi. Qabiilku wuxuu noqdaa shacab, shacabkuna waa dowlad. Soomaaliya oo dhan dowladdeedu qabiilo ayay ka kooban tahay. Hal qabiilana dowlad ma noqon karo, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Hadallada dad intay istaaga dhahaya annagu qoladaasaa nahayoo khatar baa nahayoo Balaayaan nahayo, keer baan nahayo. War qof balaayo ma tiida, qof bini aadanaad tahay. War Ilaahaygii weynaa oo waaxidka ahaa ayaa la istaagi karaa awood. War musqul baan wada gallaa kulligeen. War reer hebel baanahay waxba ma tarto, ee waxaa wax tara nin Soomaaliyaanahay, gabar Soomaaliyaanahay. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Maxaan ka wataa marka? Buur waxaa tahay markaad Ilaahagii weynaa oo waaxidka ahaa kow marka ugu horraysa aad ku tiirsan tahay. Goormaad marka ku tiirsan tahay? Markii wixii uu kuu diray aad raacdo, markaasaa baryadaaduna soconaysaa. Waayo madluum baad tahay. Madluumkana Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu si dhaqsaa ugu gargaaro. Hase yeeshee madluumkaasi waa in nin Ilaahay ku xiran uu yahay, marka ugu horraysana nin tukanaya uu yahay, salaaddii nin qaayibay ku dheggan. Midda labaad, dad kuu hagarbaxaya, dad lilaahi ah, dad daacad ah, dad diintaad haysata haysta, dad meel walbaba kaa naxaya, sida dowladda Turkiga. Waa ama buur ahaw ama buur kale ku tiirsanow. Midda saddexaad oo iyadana aan ku lamaaninayo yaana ka tegine, waa Soomaali. Ilaahay ka sokow waxaan wax ku ahay waa Soomaali. Ummadda Sooma haddaan geeriyoodo xubin ka baxday ummadda Soomaaliyeed baana. Ninkii doqona ma ogiye, ninkii nacasa ma ogiye, gabadhii doqonada ma ogiye, gabadhii nacsada ma ogiye, cid kale kama bixin, Soomaali baan ka baxay. Waayo Soomaali waa aniga camal. Meeshaan maraba, meeshaan taabtaba, xubintaan qabtaba, ummadda Soomaaliyeed hilibkeedii baanahay. Soomaalina kulli waa wada sidaas. Awal baana Soomaalidu maxay tidhi? Aji ha igu waraysan hadduu hoosta iga soo gelayaaye. Waa dhab. Maxaan waxaasoo dhan marka uga dan leeyahay? Niman yahow, adduunyo intaan joogno dhibna waa imaanaysaa, dheefna waa imaanaysaa. Borobaleem kasta oo Soomaaliya gudaheeda ka dhex dhaca ha loo fadhiisto,